Kulmiye arkaya inaad
Waa jin dagaagay, waa jin dagaagay, Mawlidow. Habar Jeclo jin dagaagay bay leedahay, sida Garxajiskuba jin dagaagay u leeyahay.
Madwanaanta inaad Maxamed Kaahin baa noole. Maxamed Kaahin miyuu dhinta? Yaad u taqaanaa Maxamed Kaahin? Ma waxaa u taqaanaa Habar Awal? Waa Habar Awal Moodii markaad shiidaysay.
Maxamed Kaahin ma murashax markaa? Eeg, waa murashaxe, waa guddoomiye, ma murashax waa markaa Maxamed Kaahin?
Waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waxaan ku yidhi dalkan qabsa doona, ee waxaan ku yidhi ku xiga ninka laga Muuse Biixi. Kursigii laga koraya baanu ku fadhiyaa, cid ka sarraysaa ma jirto. Maxaa kugu dhacay?
Waay, waa adigu waa ra'yigaaga, way ra'yigaaga way. Balse
Baan ku odhanayaaye, de Habar Jeclo waxa u taliyaa waa salaadiin, reer walbana salaadiintiisuunbaa haga. Habar Jeclana sanadka dee cid waliba.
Waay, hal su'aal Ganacsatadu ma u talisaa reerka, Sakiyo?
Reer ganacsata u talisa inaad ma jirto. Reerkaaga yaa u taliya, Mawlidow?
Saameyn ku leeyihin baa ku leeyahay. Ganacsatadu waa dadkii dhaqaalaha
No, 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 no. Reer walba cidda saamaynta ku leh waa salaadiinta, hadday Garxajis tahay.
Weydii Ganacsadayaasha aniga weydii.
Su-aal baan ku weydiinayaaye, suldaanka No, de Xaaji Xaraamuudka gal wada hadashay inaad
Su-aasha Mawlido aniga weydii, anaa wax ku
Anigu su'aal weydiinaya suginaada sida.
Anagu ku weydiiye, laakiin su-aasha
Mawlidow, reerka Garxajis la yidhaahdo Ma suldaanka guud bay taladiisu ka godaamsay in Afdiinle?
Soo dhiga.
Inaan horta niyow suldaankay ka godaa, laakiin dee ganacsataduna waynu ku raaca waxaa moogta, laakiin ninka hadduu yidhaahdo
No, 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 haddaba reer walba cidda go'aankooda lehi waa salaadiinta. Salaadiinta Habar Jeclana meesha ay martay waa la wada ogyahay, ma garatay? Codkuna halku maray waa la ogyahay.
Wayse saameynayaan moogta.
Dee suldaan Xaaji Xaraabana waa jin dagaagay, ma garatay? Xaaji Xaraaba iyo Total baa Kulmiye ku hadhay, labaduba waa jin dagaagay. Garxaajiskana Total baa ka hadhay, Habar Jeclana Xaaji Xaraabaa ka hadhay, ma garatay?
Sax. Way.
Labada waxba ka qori mayno. Marka insha Allahu tacaala labada codba xisbiga Wadani baa inoo ballana, waana ku sii salaamaya.
Aad baa waa mahadsantahay. Waay, sii daa bal Xaaji Xaraabo, sii daa.
Inaad yeer money talk soo mad maqli jirin? Money talk.
Lacagta hadlaysa, haa.
Quruxda Habar Jalana waa tijaarta. Miyaan kaa fara badanay maanta adigoo nin Garxajisa maydhe?
Mee anaaba kaa badan ba, sax.
Waaye, sababtan kaaga landheersanayso maaha tijaarta badanaan leeyahay.
Ma anigu landheernimada ma ogi.
Horta yes or no? Horta yes, aan wax isu qirno, aan wax isu qirno.
Oo sidaad iga dhaqaalo badan tahay, anigu intaasoo tijaar baan leeyahay.
Dee soo kan maaha caawa saadkaagii meel walba ordayay maaha aad leedahay saadkan lacag kusoo diray? Miyaad aragtay saad Habar Jecla u taalo wax loogu ridayo iyo Kulmiya loo wax loo ururiyo, maad
Taas inaad maaragtay lacagta la ururinayo waa lacagta, waa fundraising madaxa Maraykan baa laga sameeyaa, soo moog. Obama door to door campaign sameeyey oo lahaa intuu albaabada garaaco hal hal doolar igu soo rida. Markaa taas Maraykan maa
Haddaba waxaa ka baxo haddaba tijaarta, haddaba tijaarta fartay qortaa ayuunbaa socdaa. Madaxweynaha ninka ka sareeya waa ninka taajirka, ninka dalka halkan soo gaarsiiyena waa ninka taajirka.
Tijaarka kale aan gaarsiinaya inaad leedahay sheeg.
Madaxweynuhu ninka hoos taga marka ku kululaatana waa taajirka. Eeg, annagu caqli baanu leenahay. Iyo ciidanka mushaharka siiya markii dowladii kala wari Daahir Riyaale markuu kursiga ka tegay Sinaayo ku wareejiyey 5 bilood iyo mushaharka bixiyey soo
Welidow de inaad dood baynu meesha ka wadnee. Waa
Ninkaas
Dahabshiil mu ahayn iyo tijaarta kale.
Way inaadan adigu Dahabshiil unba way ganacsatada
Ganacsatada kale Habar Awal baa hadashaad odhanaysaan, annagaa dib u dhignay. Aye, hadday hadleen ganacsatada Habar Awal, Habar Awal baa hadasha odhanaysaan oo waxa weeye waa cankan. Laakiin markuu ninka Habar Jeclo taajirka hadlo, waxa weeye qarankii baa hadlay. Wax fahan.
Way Dahabshiil xagguu la jiraa bay kula tahay adiga?
Dahabshiil dee waa nin wuxuu la jiraa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adna aadnana sidoo kale, labaduba waxay taageen waxaan ku kalsoonahay Muuse Biixi, isagaan fahmayna, isagaan la baranay. Haddii waxaan ku uri qaran ka noqoto, cid madaxweyne ka noqota, isaga cid ahayn ma jirto. Cidaanta kaagana waxay ninkii la saaxiibka ahaane Mahdi Buubaana waa kii odhan jiray: war tolkayo xooggii xiniya ala kala hara 2017-kii diyaaradan baylood kiciya ma hayno oo soo dejiya, yacni ciro waxba kuma dhex dugnay. Taasuna ahayd waa fahan. Taana idinka loo sheegay.
Way bal Xaaji asiya Xaaji Cabdisaaq asiya markaa way ragga Way Xaaji Cabdisaaq oo bal sii daa dooda Reerka yaa u taliya horta?
Taana idinka loo sheegay naadir Mawlido. Si Cabdisaaq.
Su-aasha inaad iga jawaabtaan baan jecelahay. Ma ganacsatada mise dhaqanka u taliya?
Anaa soo qabsanay.
La wiilkaasi horta inaad way doodii horena waad maqlaysay, way sii daa.
Yow horta dee waxa wanaagsan marka la hadlayo in waaqaca jira laga hadlo, lagu egaado.
Waa gartay si cilmiga
Laakiin waxa hadday noqoto riwaayadan yaryar ee TikToka taallaa, waxa weeyaan dee wax laga doodi karo rag waaweyni ka doodi karaan horta maaha.
Waa gartay.
Markaynu eegno Somaliland, dadka ay talada dalku ka godaa horta waa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka dalku ciddii ay isku raacaan ama ciddii ay yidhaahdaan waanu dhisaynaa unbaa la dhisayaa.
Waa gartay.
Taas intaasaan ku dhaafayaa. Koley madax dhaqameedka Somaliland oo dhanna way hadleen.
Oo sideed suldaan guud baa jooga oo beelaha Somaliland matalaya baa jooga kolley xisbiga Wadani. Markaa taa waxba kaga noqon maayo, waxaa idinkaga filan dee waxa baraha bulshada yaalla caddaanka ah ee miidiyaha yaalla. Laakiin waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo arrinta Dahabshiil.
Waa garta.
Dahabshiil waa nin ganacsada oo ka ganacsada beelaha Somaliland oo dhan iyo beelaha Soomaaliyeed. Sida caadiga ah isaga iyo shirkadaha kale ee waaweyn ee dalka ka jiraaba waxay luminayaan macmiishooda haddii ay si cad u yidhaahdaan waxaanu taageeraynaa xisbi hebel ama madaxweyne hebel.
Waa garta.
Sidaa darteed hadalla sarbeeba dee meelaha way kaga hadli karaanoo taas waa caadi. Laakiin waxa weeyaan guri kasta waxaa laga isticmaalayaa Dahabshiil, guri kasta waxaa laga isticmaalayaa Telesom. Ina Maxamed Iidne ma awoodo inuu maanta idhaa Muusaan dhisayaa.
Oo ganacsigaa dee macnaha meesha ka baxaya dee ilaan dad
Ha, waayo ganacsatadu policy ay ku socotaa jirta. Haddii caawa Dahabshiil fooqaqa ugu dhaadheer buu leeyahay magaalada Muqdisho uu idhaa Xasan Sheekh hasii fadhiya kursiga, dee waxaa laga yaabaa mid Habar Gidir inuu cagaf geliyaba fooqiisaba.
Waa garta.
Oo idhaa waay aad siyaasadda ugu milmaysaa haddee ganacsadaa tae, anigana gurigaygii baad ka shaqaystaa, ninkana gurigiisii baad ka shaqaystaa, serviskaaguna ilaasho.
Sax.
Marka horta ganacsatadu bolisiga ay ku shaqaysaa waxa weeyaan bulshada maadaamay u dhaxayso, inay bulshada maadaamay wax ka soo gelayaan ay qolo kasta saaxiib la yihiin. Dahabshiil meeluu ku caddeeyey yidhi waxaan dhisayaa ninka la idhaahdo Muuse ma jiro. Meeluu ku caddeeyey yidhi waxaan dhisayaa Cira ma jirto. Meeluu ku caddeeyo uu yidhi waxaan dhisayaa Faysal ma jirto. Haddii uu yidhaahdana ganacsiga boolisigiisaanay u wanaagsanayn taasi, oo wuu fahmayaa in bulsho badan ay ka tegayso, oo waxa weeyaan siyaasadda ganacsatadu markay ganacsato weyn oo bulshadoo dhan ka dhaxaysa tahay kuma milanto. Laakiin ganacsatada yaryar ee iyagu khaaska ahi ee gobollada khaaskaa ka shaqeeya iyagu badanaa way caddeeyaan cidda ay taageerayaan. Waxaa jira iminka ganacsatada dhexe ee Somaliland oo dhan dhammaantood waxay caddeeyeen cidda ay taageersan yihiin, waayo iyagu maaha
Marka iyaga saameyn kuma laha, marka iyaga saameyn saasa kuma laha.
Iyaga saamayn kuma laho, iyaga serviskoogu maaha wax gaadha gobollada dalka oo dhan.
Gobolladoo dhan.
Hadduu doono hal gobol buu ku leeyahay 20 bakhaar oo waa nin ilaa 300 ama 400 oo milyan haysta. Waxaa laga yaabaa gobolkiisaasoo keliya ayaabuu ka shaqeeyaa, ganacsi meelo kale ka jiraa ma jiro. Laakiin ganacsadaha lixda gobol ee Somaliland kule meheradaha ee ganacsiga kule badanaa ma taageeri karo xisbi, mana taageeri karo group, wuxuu ilaashanayaa ganacsigiisa. Taas horta waxa weeyaan ma hayno inagu meel uu ku caddeeyey Dahabshiil oo uu yidhi bulshada qayb ka midaba matalaya oo aan taageersanay. Taas macnaheedu waxa weeye shirkadaydu ummadda kale uma baahna. Marka taasna ma odhan karaan ganacsatadu kolley oo wax haddii aynu caddayn karna maaha oo maanta miidiyaha taalla oo sida
Waxaan leeyahay hadalkaa Mawlido Mawlid baa kaaga jawaabi doonaa
Ma waa su-aasha waad weydiinaysaa Cabdisaaq
U kaadin,
malaya.
Adaa uga jawaabaya, ha soo dhigo, ha soo dhigo.
Hadday run tahayna Mawlid baa caddayn doona ila isagaa Dahabshiil caayayey.
U kaadin.
Hadday been tahayna wuxuu ku caayayey loo sheegi doonaa Mawlid.
Waa ha dhameeyaan cay meesha mataa siyaasadda falanqeynaya waxaa lahaa Dahabshiil xarumaha ugu badan Hargeysa uga furan yahay, xataa Burco kuma laha xarumo waaweyn, Hargeysa ku leeyahay.
Maya, horta waxa weeyaan Maya, waxa weeyaan Mawlidow.
Marka waxaa lahaa saameyn bay ku yeelanaysaa oo waxay noqonaysaa marka hadda in lacagta laga joojiyo, saasaa lahaa, ma garan sii daa Cabdisaaq dhamee.
Mawlidow, Ganacsatadu waxa weeyaan waa waxyaabo badan iyo meelo badan bay ka shaqeysaa. Waa ganacsi ballaadhan oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan jooga. Shirkadda Dahabshiil ama tan Maxamed ina Maxamed Iid ha noqoto, oo intuba dee xuduudaha way ka baxsan yihiin, xuduudaha Somaliland oo keliya kama shaqeeyaan. Markaa guruuba ma taageeraan iyagu, siyaasadna ma taageeraan. Wixii qaranku kolba uga baahdo, haddii abaaro ay dhacaan ama caawimooyin la siinayo meel ama wax laga qabanayo, wax ku caawinayaan sida ambalaasyadii waxaa way ka shaqeeyaan, wax way ka qabtaan oo way siiyaan xukuumadda. Midda kale dee dhanka kale xukuumaddana way la shaqeeyaan. Nimanka Dahabshiil waxaad og tahay in shaqaalaha dowladda oo dhan lasoo mariyo mushaharkooda oo isagu uu qof walba saadkiisa ugu diro ama eDahabka.
Ah, ha uu faa'iido badan buu ku qabaa halkaas.
Oo halkaa ay faa'iido ugu jirto qof kasta oo Somaliland oo dee mushaharkiisa uu dirayo, wuxuu ku leeyahay service buu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa soo marta lacagaha mashaariicda lagu qabanayo ay dowladdu ku shubtaa ama hay-aduhu kusoo shubaan oo halkaa ka maaragtay ka bixiya, iyagana service buu sameeyaa, servicekaana faa'iiduu ku qabaa. Marka dowladdiina kama fogaan karo, xisbiyada mucaaradkana kama fogaan karo, bulshadiisii baa ku jirta oo ku xidhan. Marka waa bulshada oo dhan bay u adeegaan oo iyagu si badheedha wax uma taageeri karaan. Taa waa inuu qof kastaaba karto. Laakiin caqligan yaree gaaban ee TikTok lala joogjooga ee dadku aan siyaasiyiintahayn ama dadka aan aqoonta u lahayn waxaan ay ka hadlayaan. Dee Dahabshiil maaha dee shirkad ka furan macnaha xaafad gaara ka furan maaha.
Ama reer ma ahaba de, waa international, reer ma aha.
Waa ganacsade weyn oo internationala. Ina Maxamed Iidna waa international. Ma odhan karaan markaa afkooda maaha oo Ma lusgaraynayaan bulshada ay serviceka u qabanayaan. Marka waa in wixii la yar kala fahmo.
Cabdisaaq, bal
caqliga maangaabka laga saaro.
Bal waaya Cabdirasaaq, waxaad weydiisaa hadaladii Xaaji Dahabshiil, bal midhiyo laba bal dul istaagoo yara falaqee ujeedadooda ay Muuse u dan lahaa markuu Muuse la hadlayay.
Macnaha halkuu waay waa sii deyna, waa sii horta inaad
Eeg, waxaa jirta Mawlidow, eeg, af Soomaali baynu horta ku hadalnaa, af Carabi kuma hadalno. Xaajigu hadalkiisa sidii uu u dhacayay wuxuu ahaa, uu yidhi: "Waxaanu jecelnahay adaanu ku barannay inaad iska joogto." Eeg, waa dooq, waanu jecelnay weeye. Laakiin qofka marka uu leeyahay waxbaan taageerayaa, waxa uu leeyahay waxa aan taageerayaa inaad meesha joogto waana ku dhisayaa. Eeg, Maxamed Siciid ma odhanin sidaa, laakiin wuxuu yidhi waxaan jecelahay. Taas waa jacayl dee. Jacaylka qofkuna maaha wax, waa wax adiga dee dookhaaga, laakiin maaha wax dookha bulshada. Marka waxaan jecelnahay buu yidhi, dee adaanu kula macaamilnaanu ku yar baranne inaad iska joogto meesha.
Hayo hayo, macnaha wax badan lagaa faa'iido weyn, sax.
Ha, marka eeg, dunidana jacayl laguma jooge, dunida waxaa lagu joogaa dee yaa wax qabanaya, yaa wax taraya.
Qaar kalena waxay ahayd Dahabshiil wuxuu yidhi adiga mar haddaad doontay marna nagu joogjoogsadee, yacni cunahaad ma haysaa baa noocaas. Markaa marba dhinac baad ka soo gashaan odaygoo laakiin xaqiiqadu waxa weeye hadalku odaygu yidhi war adaan kula baranay iska joog, adaan ku jecelle noo joog.
Ma hadalkiisu waan haynaa,
Shacabku wuxuu Dahabshiil jeclaaday waa wada jecel yihiin.
Dee waxaanu jecelnahay buu yidhi, waxaanu jecelnahay maaha taageera dee. Taas waa wax moogta, waa jacayl.
Waxaan jecel lahay waa runtii, waa markaan habar jeclaan amba xabuushan lahay, waxaan jecel lahay inuu joogo Muuse, waanu joogaya.
Marka maaf reer buu ku hadlay horta inaad waxaa qiiro qalad dadku ay fahmayaan. War haddaad reer ka dhigaysaan oo leedihiin Reer baa la maagay, reer lama maagine.
Maya, taas waxaa go'aaminaysa dee shacbiga Somaliland codkooda go'aaminaya.
Dahabshiil waa nin ganacsada oo international. Ina Maxamediidna sidaa Cabdisaaq u fahansan yahay weeyaanoo waa international. Haddaad caawa ina Maxamed aad soo maagto oo tiraahdo ninkaa ganacsigiisu maaha inuu dee dowladdii dhacaysa ee ummaddu ka soo horjeeday inuu taageero, waa hadal sax. Marka waxa weye Dahabshiil waxaa lagu haystaa waxa weeye hadalkiisu inkastoo aanu caddaynba imika oo dee Cabdisaaqna yidhi waa jacaylun buu sheegay, laakiin mu odhan Muusaan taageeraya. Laakiin jacaylkaa laftiisa inuu dee dadka u muujiya lafteeda ana qalad baan u arkaa, ma garata inuu saa dee yidhaahdo Muusa.
Mawlidow, imaka haddaad suuqa tagto.
Waa ka mawlidow hadalku waa kaa.
Waar anaa ku
Jacaylka laftigiisa mawlid waa ka waa dheereeya, waa ka hadalku.
Horta Mawlidow, inaadeer haddaad imaka suuqa tagto, shay suuqa yaalla aad tidhaahdo niyow shaygan waa jeclaan lahaa, iyo haddaad go'aan ku gaadhaad shaygii iibsataad lacagtiisiiba bixiso, ma isku mid baa mise waa kala labo?
Waa noo joogna, maxaa ka waran noo joogna, kelmadda laa noo joog Muuse.
Dee Waanu jeclaan lahayn buu yidhi oo adaanu ku barannay inaad noo joogteen, noo joogteen.
War anaa ii sheegaya, anaa ii sheegaya.
Haye.
War wuxuu la jeedaa waxa weeyaan maadaamaad kontaraagyada iyo inaga iyo si fiican iskugu socdaan wax kasta oo dee maxaan idhaha kontaraagii haysto oo dhinacii gaadhiyada haysto oo wax kastaaba dee soo good so far ay tahay oo maanta wax dee complain iyo wax maxaan idhaahdaa aan waxbaba isku haynin markay noqoto ganacsi. Midda kale waxa weeyaan waxa la.